Thank you, thank you.
Gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho goordhow waxaa kasoo degay xubno ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Somaliland, marna musharax ah u ahaa maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale la taliyihii ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabcan marka laga yimaado xubnaha kale, soo dhoweynta iyo dib u soo noqoshada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay leedahay xiiso gaar ah, waana arrin si weyn isha loogu hayn doono maanta iyo maalmaha soo aadan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu ahaa mid ka mida ashqaastii ama shakhsiyadii ugu awoodda badnaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna dadku si weyn u wada xasuustaan dagaalkii siyaasadeed ee aadka u ba'naa ee xukuumadda hadda jirta, dabcan xilligii ololaha ama doorashada ay la gashay Fahad Yaasiin oo isagu ku guulaystay xubin baarlamaan, hase ahaatee markii dambe guddigii baarlamaanku ay sheegeen in aysan sharci ahayn. Waxyaabaha la xasuusto waxaa ka mid ahaa xubnihii dabcan Fahad Yaasiin uu kala tirsanaa Nabad iyo Nolol ee xildhibaanada soo helay in ay dhammaantood dabcan ka mid yihiin baarlamaanka oo aysan la kulmin cadaadiskii siyaasadeed ee uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa weeye in xubnahan oo Fahad uu hogaaminayo dabcan ay ku midaysan yihiin isbahaysi la yidhaahdo Haybad Qaran oo uu murashax u yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isagu ka mid ah murashaxiinta doorashada markii la gaaro ugu cadcad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dabcan marna ahaa suxufi rugcadaa ah, dabcan muddooyinkii ugu dambeeyeyna siyaasadda saameyn ku lahaa, ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulamo siyaasadeed oo markaasi ku aadan ololaha xisbigiisa iyo sidoo kale arrimo gaargaar ah. Muddo 4 sano ku dhowna dalka ayuu ka maqnaa oo waxa uu ku noolaa dabcan dibadda, gaar ahaan wadanka Turkiga oo waqtigiisa ugu badan uu kusoo qaatay. Maxamuud Soofeysane, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.